Soomaali u sheegayaa in la doonayo in nin loo addoomiyo dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Gedo una badan beesha Sade, ayadoo haldoorkii la beegsanayo, ayadoo saraakiishii la beegsanayo, ayadoo maxay ahayd kii ugu dambeeyey ee la dilo ama ciidanka ugu dambeeyey 11, 13 nin iyo saraakiisha oo la dhaawac, baanduulihii guutada la dhaawacay ahayd. Dabcan waxa ayaka ah waa aragnaa Itoobiya ayadaana lug ku leh, ayadoo saas ay tahan ka aamusannahay, saas ay tahay haddana guriganaga inay nagu maamusho ay keentay. Marka waxaa weeye Soomaali iyo dowladda dhexe ee federaalka ah iyo dhammaan adduunka oo dhan iyo Soomaali weyn waxaan u sheegaynaa in wax kasta oo dhacayo ay sabab u tahay dowladda dhexe, ATMIS oo aan taliskeeda iyo madaxdeeda oo weliba ay joogaan Itoobiya ka joogaan Gedo, in ay yihiin kuwa dibandaabyada iyo shirqoolka u dhigaya dadka gobolka Gedo, u gacmo qabanayo, ayagoo qaatay lacag laaluush ah sidaan ognahay, oo weliba saraakiisha Itoobiya la siiyey lacag laaluush ah oo ay ka qaateen Axmed Madoobe, taas ay doonayaan in ay ayaka ugu adeegaan, ayagoo arkaya amni darrada qaraxa la gelinaya ayaka ciidankooda, ayaka maxay geed weyn ee shabaabka gelayo ay arkayaan, waxa wadana ay arkayaan bay gacanta ku haystaan, taasoo ah sababta ay u qaateen lacagta oo aysan ka hadli karin, dadkana ay rabaan inay u addoomiyaan ninka asaga ah. Marka ma ahan ciidamo u shaqaynayo nabad inay dalkanaga ay u horseedaan, ee waa dad doonayo ganacsi inay ka sameeyaan. Waxaan is ogahay saraakiil lacag la'aan darteed u dawarsanaysa dad oo lahayd waxaa rabtaan baan idiin qabanayna, nasiiya lacag leh. Marka Itoobiya hadda waxay maraysaa xilli ay ayadii ku dhaqanto si aanan sharci ahayn, xadgudub ah, kuna xadgudubto shacabka xaquuqdiisii, saraakiishii, madaxdii, mas'uuliintii gobolka, ayna ayadoo isticmaalaysa awood dal dhisan inay tahay. Marka saa darteed dal dhisan annaga nagama adkaan karo, mana u dulqaadanayno, mana laga yeelayo, waana iska dhicinaynaa. Waxaan doonaynaa Soomaali in ay na garab istaagto maantayto, naguna garab istaagto xaqa Ilaahay uu walaal nooga wada dhigay iyo dulmiga nalagu hayo. Annagoo marka ayadaa mar kasta walaalahana Soomaaliyeed jecel haddaana reer Gedo, ujeedkanagana uu yahay Soomaali mid ah, aanan jeclayn in aan ka eexano ku kasta oo hiil nooga baahanna, hiil aan la garab taagannahay, ku kasta oo maxay ahayd aan gobolkanaga yimaadana uu ku soo dhowaado si wanaagsan, amni, kalgacayl iyo walaaltinimo. Sidaa darteed annaga waxaan doonaynaa in Soomaali ay nala aragto dulmiga jiro, umana dulqaadanayno, waxayna tan noo horseedaysaa in annaga iyo xuduudanadii iyo Itoobiya aan kala xiranno. Waana insalaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat.
Waa mahadsan tahay Doctor Axmed Uweys uu ahaa. Waxaan soo dhaweynayaa maxaa la dhahaa ii sheegay Caano Geel baan siinayaa microfoonka insha Allah. Muxsin iyo Daahir haddaad joogtaan adinkana dee waa wada hadli kartaan markiina.
Muxsin, Muxsin soo dhawaa.
Waxaan siinaynaa insha Allahu Caano Geel insha Allah.
May maqlaysaa? Amale may maqlaysaa?
Haa, waa ku maqlaa Daahir si fiican.
Muxsinow, WhatsAppka kaan kuu soo saaray meeshan kore noo soo saar. Soo dhawow Mahad Caano Geel. Xaaladana waad arkaysaa meesha marayso. Haddii ay suurto gasho ama suurtogelaysaba mana hirgelayse, laakiin haddii ay Itoobiyaanku isku dayaan sidii waagii hore oo kale in Barre gacmaha katiinad uga xiraan, Soomaali badan in la tarxiili doono ha la ogaado. Ugaas baan dhaqmaynin, siyaasi kale Soomaaliyeed baan joogaynin. Marka tijaabadan oo kale maxay kula tahay adiga? Soo dhawow.
Waa dhowahay Daahir, waa mahadsan tahay Muxsin, dhammaan Xasan waa salaamaya inta meesha ku jirto o dhan, Ugaas Shaafici, dhammaantiin waan idin salaamaya. Runtii arrintan waxa weeye haddii loo dulqaato saad sheegayso waxay noqonaysaa Soomaaliya in qof walba markii la doono iyo meeshii la rabo loo tarxiilo iyo sidii la rabo laga yeelo. Marka waxaana wax muddo soo jiray waaye oo laga yeelayay Soomaali Soomaali soo tarxiila, marna ka dhacaysay waqooyi, marna ka dhacaysay Kismaayo. Marka wax soo jiray oo wax in badan loo dulqaadanayo la yeelayay bay ahayd. Marka haatan inuu ajnabigii nagu sameeyo waa iyaduna maxaan ku sheegaa wax kaloo xadka ka baxsan. Intaas markaan ka soo tago arrintan, runtii Xasan baa sheegay meesha wax ka jiraan, khayr Allaha siiyo. Arrintan waa ka weyn tahay Bare.
Arrintan waa arrin dowladda dhexe ay maaragtay malaageedu ay wax ku leedahay. Dowladda dhexe farasaar xoog leh ku leedahay. Waxaa tusaale, waxaan idinkugu tusaaleynayaa Bare isagoo jooga Xamar ayuu wuxuu damcay inuu diyaarad usoo qaato iid oo reerkiisa la iido oo degan Gado. Waa tii Mahad Salaad uu diiday oo yiri ma bixi kartid. Turki buu maray, halkaasu wuxuu kasoo maray Turki buu kasoo baxay, Kenya yimid, lug buu kusoo galay. Marka waxay ku tusinaysaa dowladda dhexe lafteeda inaysan ay arrintaasu ay lug ku leedahay, oo Itoobiyaankan amarkan iskama keeni karaan, iskamana hindisi karaan. Dhaqaalaha meesha inuu ku jiro waa ognahay oo dhaqaale la siiyo. Hadda ka hor waxaa jira nin fadhiyey Doolow oo taliye ka ahaa oo lacag qaadan jiray oo dadka dibaandibiyen jiray oo dhibaato u geyn jiray. Ninkii Twitterkan ka sheegnay waa aad baan maaragtay hashtag badan ugu sameynay. Ninkii waa la bedelay, aad buuna dadka u dhibaateyn jiray. Sawirkiisi wixiisoo dhan baa meeshaan soo dhignay, dowladda Etoobiyaan gaarsiinay, sidii baa maxaan kuu sheegaa ninkaas loo bedelay. Marka laaluushka hadda maaha wax ugu horeeya oo wax ka dambeeya, laakiin waxaanoo dhan waxaan runtii saarayaa ama qaninya qaninya kaa fujisahay nimanka Doolow fadhiya oo maaragtay ah hormuudayaasha u ah, hormuudka u ah Axmed, oo dadkooda dhexdooda hortooda lagu biraynayo, iyagu ay ka dambeeyaan lacagta loo soo marinayo. Raggaase waxay u baahan yihiin in wax laga qabto oo howl laga qabto. Iyagaa u baahan in laga tarxiilo gobolka lagana saaro. Waxay sababto ah fidnadoo dhan intay imaadeen, maxaan kuu sheegaa, Dhuumaal iyo ninka la yidhaahdo madaxweyne ku-xigeenka iyo ay imaadeen iyo Jubbaland iyo ayay hawshaan horta bilaabatay, dilku bilowday, dhibaatadu bilaabatay, kala xirxirka waddanka iyo isku maaragtay kala qaybinta qabiilaysiga bilowday, wadahadalkii la samayn lahaa oo dib u heshiisiintii loo dhigi lahaa oo dhan ay baabi'iyeen oo burburiyeen oo diideen. Howl aad u edab daran meesha oo runtii xadka ka baxsan bay ka wadaan. Marka maxaan kuu sheegaa, arrintaas waxaa muhiim ah in runtii nimankaa tallaabo laga qaado sharci ah. 6da saacadood loo qabto Itoobiyaanka, waxaan dhihi lahaa waxay ku fiicneed in nimankaa loo qabto 6da saacadood. Ayagaana hawshaan wada oo ka dambeeya, waana wax iyaga loo soo mariyey dhaqaalahan iyo waxaan. Marka haddaba arrintan abiilka uu ugaasku sheegay waa abiil runtii loo baahan yahay. Hiil walaaltinimo oo Soomaalinima maanta loo baahan yahay in loogu hiiliyo Gado. Horena way ugu baahnayd. Gado waa astaan u taagan mar walba Soomaalinimada, wadajirka Soomaaliya. Mar walbana meesha keliya weli calanka Soomaaliya aan calan kala qaadan oo nooc kale oo isku jira bay tahay. Ilaa haddana saas calankaas uga babado, calanka buluugga ahaa. Marka waxay u baahan yihiin ummaddaas taageero xoog leh. Waxa uu Xasan xataa ka sharqamiyey hadda waa dad waddaninimadooda, waa gobolka yeeshay laba madaxweyne iyo saddex ra'iisul wasaare. Inta ka tagtay ra'iisul wasaareyaashaas waa tiradoodu ninna kama tegin. Madaxweyneyaashana Maxamed Siyaad baa tegey hal mar, hal marna waa markii oo dagaalka sokeeye dhacay meeshuu degay. Labadaas jeer baa 20kii sano, 21kii sano uu ka talinayana ka tegey. Intii kale oo madaxweynaha Farmaajo ha noqdo ama ra'iisul wasaareyaasha, saddexda ra'iisul wasaare oo soo maray, Cabdiweli Sheekh, Saacid Faarax Garaad iyo Farmaajo oo isna ra'iisul wasaare soo maray, saddexdoodana nin tegey male. Waxay ku tusinaysaa waa dad runtii danta Soomaalidu kaga soko oo ehel u ah martigelinta Soomaalida iyo qadarinta inay iska horumariyaan Soomaalida danahooda tooda ka hormariya. Marka taasaa waxay ku tusinaysaa wadannimada siday ugu sarreeyaan ama meel fog ay ka taagan tahay. Marka arrintaa waxaan dhihi lahaa in aan xoojino Twitterka. Aniga waxaan soo qoray qoraal oo in hashtaggaas la badiyo si ay ku gaarto dowladda Etoobiya oo maxaan ku sheegaa waxna ka qabato. Hadda inkastoo la yiri waa la gaarsiiyey, haddana waxaa loo baahanya mujtamaca adduunka o dhan inuu dhegeysto, maqlo, ogaadana. Meeshaana waxa dhibaatada ugu weyn qasaya waxa weeye waa nimanka hadda ka yimid oo fadhiya Doolow, oo uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka amniga iyo ragga kaloo la halmaalo meesha joogo diyaaradda ku yimid oo dhahaya dowlad baan dhisaynaa. Wax kalena meesha ninkan ugama saarayaan, waxay rabaan inay uga saaraan inay ciidan keeni karaan meeshan oo ka yimid Kismaayo, Si Axmedoobe gobolka loo keeno oo la dhaho waa kana madaxweynihii waddanku hayb. Axmedoobe waqtigiis waa dhammaaday. Jubbaland xilkeeda madaxweyne ma leh, waa waqtigiisu waa dhammaaday. Waxaa loo baahan yahay doorasho in loo dhaqaaqo, waxaa loo baahan yahay in wadatashi la sameeyo, dadka dib u heshiisiin la sameeyo, la isu keeno. Gogosha meesha la dhigi lahaa iyo wixii la dhigi lahaa waxaa ka hor yimid faragelin ay rag laga soo diray, laga soo abaabulay Kismaayo oo arrimahaas maaragtay calqaladeynaya. Marka Soomaaliyay, maalin walba gobol baa saas loo goosanaya, maalin walba hero Soomaaliyeed baa saas maaragtay gurigiisa loogu hanjabaya ama laga tarxiilaya. Marka Ugaas Shaafici waa nala hadlay, aan maxaan kuu sheegaa arrintaas wax ka wada qabanna wada jir. Yaanaan ogolaanin qof Soomaali oo dhiig Soomaali leh in nin kaloo ajnabi ah inuu maxaan ku sheega gurigiisa intuu ugu yimaado yidhaahda bax. Wax noo haray, damiir noo hartay iyo shakhsiyad dambe noo hartay male haddii taas ay suuroodoo dhacday. Waa idiin soo wareejiya mikrofonka, mahadsanti.
Mahado, waa baahsan tahay aad iyo aad. Ugaaskan kusoo celinaynaa inta ka horeysa, laakiin Cunayaan rabaa inaan soo dhoweeyo marka hore. Cunay, soo dhowow.
Aad baad mahadsan tahay. Waa mahadsan tihiin marti sharafka halkan iyo dadka barnaamijkan isku soo dabariday ay ugu horeeyaan walaashay Amaal Maxamed Daahir Cali iyo Muxsin oo ah bahda runtii Nomadic. Caanagel waa salaamay, aqoon-yahan Caanageli, cid walba halkan ku jira. Waxaan u malaynaya ma ugaaska ku jira Daahir haddaan khaldanayn. Isaga naftiisa
Ugaas Shaafici, ha, Ugaas Shaafici, Doctor Shaafici.
Isagana waxaan u salaamay, maxaa la dhahaa, in meesha uu joogo iyo meeqaamkiisa ayaan ku salaamay ugaaskayga. Runtii aad baan u salaamay isagana. Assalaamu calaykum raxmatullah. Intaa kadib, anigu waxaan rabay hadal dheer umaanan soo gelin, qodob yar baan rabay inaan usoo galo. Soomaaliya, walaalayaal, waxay wax ku qaybsatay ama isku afgaratay in nidaam federalism dalka uu ka hirgalo, awoodda iyo resourceka dalka lagu kala qaybsado, horumar iyo magaratay, maxaa la dhahaa, in maamulka dadka yani loo soo dhoweeyo, waxa la dhaho devolution government ama hanaanka dowladeed, qofka inuusan u doonan isagoo gobolkiisa joogo, inuusan u doonan caasimadii oo magaratay uu ku helo wax walbaba, caafimaad, waxbarasho iyo horumarba gobolkiisa inuu ku helo, national ID iyo wixii kaloo u baahan yahayba. Waa hanaanka federalismka aan kusoo caanamaalayna 12kii sannadood. Marka waxaan rabay gobolka Gedo in hanaankaasi dadku dee sidaa u fahmaan, federalismkaasi magaratay la wada qaatay. Waxaa dhici karta xoogaa inuu federalismka naftigiisa inuu khalad ku jiro oo la yidhaahdo saddex gobol iyo wax ka badan, laakiin adduunka sida looga dhaqmo, Gedo waa isku filan tahay. Waa gobol dhanoo runtii wax soo saar leh, horumar leh, canshuurteeda yani dekado qalalan leh, yani ma garata. Marka la leeyahay laba gobol iyo wax ka badan, federalismka la qaatay mid Soomaali lagala tashtay maahae, waa mid kor looga keenay. Haddana runtii aan arkayno meelo badan oo Soomaaliya oo ku dulmanaa nidaamka laba gobol iyo wax ka badan, ma garata, oo weliba noqotay dee meel caasimadihii maamul goboleedyada mooyaane meel kale aysanba nolol ka jirin, ama Kismaayo dheh, ama maxaa la dhahaa Baydhabo dheh, ama maxaa la dhahaa Muqdisho dheh, yani ama Hargeysa dheh, intii kaleba degmooyinkii kale iyo maamul daadejintii iyo gebi ahaanba daaqadda lagala baxay. Marka anigu waxaan soo jeedin lahaa, maanta Soomaali waxay ku tartamaysaa nin walowba gobolkiisii in ammaankiisa uu sugo, hanaan maamul halkaa ka dhaliyo, canshuur iyo horumar isaga uu keensaday iyo talo, maxaa la dhahaa, hogaamin isaga ka timi inuu ku maamulo gobolkiisa. Marka waxaan walaalaha reer Gedo halkan uga sheegi lahaa, anigoo weliba ku hadlaya dhalinyarta magaca SSC ama gobolada SSC Khaatumo ku hadlaya dhalinyartooda, waxaan aad, maxaa la dhahaa, ugula talin lahaa walaalahay reer Gedo in hanaankaasi ismaamulka ah inay dadku, ma garatay, hanaanka dowladnimo iyaga ka timaato, iyaga ismaamulaan, xildhibaanadooda soo doortaan, golahooda deegaanka isku dubaritaan, canshuurtooda aruursadaan, maamul dhistaan runtii. Waayo waxaad moodaa gobolkani runtii in awoodo ka baxsan Soomaaliya iyo dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Jubbaland runtii ay ku dulman yihiin. Anigu sidaan aaminsanahay, sida keliya looga bixi karana waa midnimo. SSC waxay uga baxday Dhibaatadii lagu tirin jiray oo ahayd maamul lagu murisan yahay, dhul lagu murisan yahay, waxay uga baxday si kale ma aha, waa midnimo. Waxaan reer Gedo iyo gobolladaas ugu baaqi lahaa midnimo, midnimo, midnimo. Waa mahadsantiin.
Cunay, aada u mahadsan tahay. Waa runtaa in la isku tashado oo gobolka isku tashado waa sax, laakiin waa gobolka keliyo ilaa hadda xataa xornimo buuxda uusan haysanba. Waa hadda tan ninkii ugu sarreeyey siyaasadda dadka deegaanka matala in maanta la dhaho, maxaan ku dhahaa, ka bax gobolka, qof kaloo tegi karo ma jiro meesha. Dhibaatadana haysata waa taas. Laakiin aadaa u mahadsan tahay, taladaadana wax ku ool weeye.
Waxaan caaway halkan spacekan haddii dadka Soomaaliyeed oo ku jira, waxaan ka rabnaa Soomaalida response, jawaab cad baan ka rabnaa. Waxaan degannahay gobol la-eg exactly Muqdisho to Gaalkacyo, 750 kilometers. Waxaan wax ka degnaa oo one of the majority ka nahay labada gobol oo soo hartay oo Jubbaland. Waxaan degannahay central regions. Dadka Soomaaliyeedna waxay noola muuqdaan inay naga maarmeen. Maha inaan ka maarmi weynay, haddiina laga maarmay. Dowladdaa kuu soo hartay in aniga wiilkaygu ka dagaalamo oo ku dhinto meesha la yidhaahdo Hirshabeelle, anigii dhalayna halkan la iigu gumeeyo dowlado kale oo ajaanib ah iyo dad kuwa lala dirirahaya ka mid ah, iyaduna wax dhacahaya ma dhacayso. Bahashaan yaan lagu kala tegin, meeshii ugu dambaysay bay naga maraysaa. Annaga codka aan idin leeyahay, qof ka dambeeya oo codkayga wuxuu wax idinka sheegahaya Soomaaliyay ma jiro. Anaa mutacalimkii ah, anaa ugaaskii ah, anaa intaas dadka dhex taagnaa. Response cad haddaan Soomaaliya ka waayo, status president, prime minister iyo dowladda jirto, shacbiyadda Soomaaliyeed haddaan ka waayo, berri iguma xisaabtantaan. Berri Soomaali ma wadanihin, berri waxba iskama kaana gelin. Aniga warku waa iga dhan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idiin soo celiyey microphone.
Adeer Shaafici, aad iyo aada u mahadsan tahay. Ugaaska guud ee ugaaska naga, maasha Allah, aad iyo aada u mahadsan tahay. Waxaan soo kaloo dhaweynayaa Caaqil baa gacanta u taagnayd. Waxaa ku xigoo kale asna Doctor Axmed Uweys baa joogo, asna asagii adeer waa isla joogo saa filayo. Marka ku soco Caaqilow, insha Allah.
Marka hore asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waan wada salaamay meel kastoo daafaha dunida ka kala joogtaan. Salaanta islaamka mar koobaad iyo mar labaad, asalaamu calaykum. Bacda salaan, horta arrin khatar ah weeyaan, spacekana aad iyo aad wax loogu farxo weeyaan saa usoo dhigteen, laakiin laba isku kay qaban weyday oo waxaan rabaa bal inaan su'aalo iyo mataqaanaa bal wax aan ka fahano ciidamadan Itoobiyaanka ah ee maanta Barre Hiiraale 24 saac meesha kaga bax yidhi, ma kuwa AMISOMba ka midka ah mise waa kuwo kaloo gaar ah? Kuwaas waa su-aashaas, waa kow. Ta labaad, ma dhanka xuduudaha? In dhanka xuduudaha hadda waxaan ogsoonahay in mataqaanaa ciidamo New Police iyo waxaas ay joogaan oo ciidamadii Itoobiyaanka ahaa ee xuduudaha joogi jiray hadda baryaan xagga iyo Xabashida dagaaladii ka socday baa loo qaaday saan ka warqabo. Marka ma 24-ka saac ee hadda aan ku dhex jirno ayaa loo qabtay oo waa wax hadda cusub? Shalay waxaan ogsoonayn in mataqaanaa isaga laftigiisa la sheegayey ama aan maqlaynay ciidamo Etoobiyaan ah isagoo wata uu dalka soo galay oo uu mataqaanaa maalmihii dhaweyd la odhan jiray xagga ciidamahaba la socda. Marka arrimahaasaa isku kay qaban waayey.
Caaqilow, adaa ku wata, waadna ku wadan doontaa walaalkiis. Ciidamo Etoobiyaan ee Barre ma wato. Barre meesha la leeyahay ka bax waa Doolow, Doolow Soomaaliya. Maxaa la dhahaa, ii sheegay, waa ciidamadii joogay meesha Etoobiya ka joogay oo AMISOMta ahaa. Waxa leh ka bax, 24 saac gudahood ka bax.
Ee u sababeynayaan codkiisa inaad dhegaysatay in kalema aqaanee. Waxaan u baqaynaa amnigaaga. I don't know amniga waxay oga baqayaan. Asaga wiilal baa la jooga iyo ciidamo Soomaaliyeed oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah, laakiin ciidamo Ethiopian asaga ma wato, mana la soo gelin. Owalna dhankaa iyo Nairobi buu ka yimid. Marka wakaasa ku soco.
Ha, maya, saasaan moodayey shalay inaan saa lalahaa baan moodayay, laakiin ciidamada AMISOMka dee amnigiisa isagana hore may sugayn, isagaa ciidamadiisa wata. Waxaa laga rabaa dadka Doolow iyo ma taqaannaa dadkeenna halkaa jooga midnimo iyo wadajir in ay sameeyaan, oo ma taqaannaa ciidan duulimaad ku ah maaha. Ciidankan waa ciidan dhex jooga oo dee nidaam sharciga ku jooge, awoodna uma laha in ay 24 saac u qabtaan nin Soomaali ah oo beledkiisii jooga. Laakiin waxa uu dhibku ka yahay waxa weeyaan dadkeenniibaa inay kala qaybsan yihiin halkaas ka muuqataa. Marka in kala qaybsanaanta intay ka baxaan, weliba shacabku ay yidhaahaan sababta uu uga bixi karaa waa maxay, dad kaleba maaha, in dadka shacabka ayaa gacmahooda ku muujin kara awoodda iyo sharafta uu leeyahay, kana hor iman kara hadalkaasi haddii uu ka soo baxay ciidamadaas. Marka aad iyo aad ilaahayna waxaan uga baryaynaa in uu ma taqaannaa waxyaabo way iska jirtaa Itoobiyaanku ciidamadu waxyaabo iska sababeeyaan, waxyaabay sameeyaan. Marka in aad iyo aadna loo ilaaliyo, lagana taxadaro, sirdoonkoodana aad la iskooga ilaaliyo ayaan idinku faraynaa insha Allah biidnillahi kariim. Insha Allah biidnillahi kariim ma dhici doontana, laakiin shacabka iyo dadka halkaa jooga ciidamada inay isku duubmaan oo hadalkaas hadal ma taqaannaa meel ka geedka go'ana laga dhigo oo lagu muujiyo midnimo iyo wadajir, in hadalladaas ka soo baxaya dadka ma taqaannaa ciidamada ka soo baxaya ama ma taqaannaa dowlad federaal ka soo baxaya, nin beledkiisa jooga 24 saac looma qaban karo. Marka waa inay shacabku kacaan, waa inay ka hor yimaadaan waxaas iyo ciidamaduba. Aad iyo aad waad mahadsantihin.
Waa mahadsan tahay iikaadi amaley, waa mahadsan tahay. Caanageel ii dambe iyo Yuusuf iyo Sacdiyo, waxaan rabay inaan soo dhoweyno Xasan. Xasan, soo dhowow. Waa mushkiladda aan ka hadlaynana waa Corneel Barre Aadan Shire oo in badan aad taqaaneen, oo haddana gobolka wuxuu u tegey inuu maaragtay xataa ka qayb qaato la dagaalanka Shabaab haddiiba ay jirto. Ka horna wuxuu iska ahaa xabsi guri, wuxuu ku ahaa Xamar, haddana meeshaanuu joogaa. Itoobiyana waa horey xiratay, Ilaahay ka soo daayey. Marka hadda bal arrinkaas saad u aragtay, waxaad ka aaminsan tahay? Soo dhowow Xasan.
Bismillah. Horta dadweynaha halkan ku jira iyo ugaaskaba waan salaamayaa dhammaantiinba, aad baan idin salaamay. Caaqilka iyo Macaano Geel iyo waxa ugu horeeyaan iyo Muxsin iyo dhammaan intaan garanayo halkan. Horta Barre Hiiraale anigu hore umaan aqoonin, laakiin muddo ku siman iminka 19, 18 sano markuu Kismaayo haystay ayaa dhul aanu ku lahayn magaalada aanu ku lahayn Calanley ayaanu u diray qolo. Dabeetana dhulkii qoladii deganayd buu nooga saaray. Markaasaan isbaranay. Haddaynu u soo noqonno xaaladahan ishuwane gobolkan, kolley anigu 10kii sannadood ugu dambeeyey waan filaya waan ka hadlayay gobolkaas, iyadoo aan u arkayey waxyaalaha against gobolkan ka ah, ama dowlado jaarka ah ha noqoto ama siyaasadan iyo qabiilaysigan Soomaaliyaba ha noqoto. Waxaan ka bilaabay waxa websaydyada la odhan jiray ay dad lahaayeen, meelahaasaan ka bilaabay, iyadoo Gaas magacayga dambe uu yahay. Waan ka hadli jiray Geda iyo arrinta dadka degan deegaankaas. Waxaanaan markii dambe ka bilaabay balaan dowladdii kacaanka ahayd oo lagu eedeynayo gobolkaas. Marka wax badan ogaaday runtii. Barre Hiiraale arrintiisani way ka fog tahay. Waxaan lagu haystaa isaga uun maaha Barre Hiiraale. Horta anigu intaan waayo arag ka ahay ama taariikhda aan waxoogay baadhayay, yani dareenka meesha ka jira iyo arrintan, waxay noqotay markaa inaan dowladdii Maxamed Siyaad Barre kacaanka aan maxay ahaatay wanaageedii bal horta iyo wixii ay qabatay aan isku dayo ka hadli jiray. Calaa kulli xaal waxaan dareensanaa wax fara badan. Sababtaan sidaa u samaynayana waxay ahayd gobolkani waa afar degmo ayaa aynu ogsoonnahay, in badanoo horanaan ka hadlay. Barwaaqada gobolkan taalle iyo ballaadhkiisa waynu isla ognahay. Laba dowladood buu la jaar yahay, waa isla ognahay. Gobolkaas in badan baan dee ka hadlay khayraadkiisa iyo arrimaha meesha yaalla, laakiin Anigu arrintan Itoobiyaankan meesha jooga ee Barre Hiiraale iyo arrinta meesha ku jirta oo dhan, kayskan Kismaayo waa wax isku xidheen Muqdisho, intaas waa isku xidhantay. Waxaad ogeedeen ilaa ina Cumar Geele iyo Kenya inay isku xidhmeen markii la kayska soo baadho. Waxaan ogaanay wax fara badan oo against taariikhdii hore ha noqoto. Beri waxaan arkay nin taariikh ka qoray oo qoraya ilaa maxay ahatay qoraya Imaam Nuur, qoraya Imaam Xasan miya, haddana ninkay walaala ahayn. Yani taariikhda ilaa wax ku soo simayaa Maxamed Siyaad Barre ku soo simayaa. Yani dadkaas inay yihiin dadka Soomaali u dagaalama, waa kan, waa kan, waa kan. Laakiin wuxuu tusayey kelmado badan, waxaad ka arkaysay inuu tusayo dowladaha jaarka iyo ajaanibka. English buu ku qoray, inuu tusayo dadkani inay yihiin the strongest, maxay ahatay, tribe